Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimcaha idinla socodsiin jirnay wararka Afrika, waxaana maanta u diyaara wariye Baashi Cumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika aan idinkuga hayo. Barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebooka kaga tacsiyeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay wasiirkii maaliyadda iyo qorsheynta howlaha dhaqaalaha ee dowlad deegaankaasi Ibraahim Barrow Xasan. Rooba ayaa sheegay in wasiirka uu aroornimadii hore ee maanta u geeriyooday cudurka COVID-19. Ibraahim Barrow ayaa wasaaradda maaliyadda ee Mandheera hogaaminayay 8dii sano iyo bar ee ugu dambeysay. Barasaabka Mandheera ayaa mas-uulka geeriyooda ku tilmaamay shakhsi aada u dhaqan wanaagsan, sidoo kalena dadaal badan ku bixiyey wanaajinta howlaha maareynta maaliyadeed ee Mandheera. Waxa uu Cali Rooba tacsi u diray qoyska, ehelada iyo asxaabta Allah u naxariistay Ibraahim Barrow, isagoo ugu duceeyey Jannatul Fardowsa. Gudoomiyaha Mandheera ayaa farintiisa ku gabagabeeyey in cudurka COVID-19 uu dhab yahay. Shacabka ayuu ugu baaqay in dowladda ismaamulka garab ku siiyaan la tacaalidda cudurka, iyada oo qof kasta uu isa saarayo mas-uuliyad shakhsiyadeed, sida ay ku talinayso wasaaradda caafimaadka ee dalka. Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ogolaatay codsigii Itoobiya ee ku saabsanaa in si wadajir ah baaritaan loogu sameeyo gobolka waqooyi ee Tigree, halkaas oo ay Bachelet sheegayso in laga yaabo in ay ka dhaceen xadgudubyo dambiyo dagaal ah. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, Bachelet ayaa ogolaatay codsi uga yimid guddiga xuquuqul aadanaha ee Itoobiya EHRC oo ay dowladda maamusho, oo ahaa in baaritaanka ay dowladda Itoobiya qayb ka noqoto lana siiyo fursad ay kula shaqeeyaan baarayaasha Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa Sabtidii sheegtay in ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso khubarada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha si loo sameeyo baaritaano ku saabsan eedeymaha la xiriira xadgudubyada lagu eedeeyey. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xadgudubyada ka dhacaya Tigrey, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony uu ku tilmaamay falalka laga fuliyay gobolkaasi inay yihiin isirsifeen. Dagaalada u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo xisbigii hore ee xukumi jiray gobolka Tigreega ee TPLF ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kalena lagu qasbay in ay ka barakacaan guryahoodii oo ku yaalay gobolka buuraleyda ah oo qiyaastii dadkiisu gaarayaan 5 milyan. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Maama Saamiye Xasan oo madaxweyne ku-xigeenka ahee Tanzania tan iyo 2015kii ayaa la filayaa in xilka madaxweynaha ay la wareegto kadib geeridii ku timid madaxweynihii dalka Tanzania John Magufuli. Saamiya waxa ay xilka sii heen doontaa inta ka dhiman muddada madaxweynaha oo ah ilaa iyo 2025ta, sida uu qabo dastuurka Tanzania. Waxaa la filayaa inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee Tanzania. Sidoo kale waxa ay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee Tanzania ee kasoo jeeda Sansibaar. Madaxweynihii kasoo jeeda Sansibaar ee xilka kaga horeeyay waxa uu ahaa Cali Xasan Mwinyi, kaas oo dalka uu hogaaminayay muddo 10 sano ah, 1985tii ilaa 1995tii. Waa markii ugu horeysay oo Tanzania uu ka dhintay madaxweyne xilka hayay laguna bedela madaxweyne ku-xigeenka. Sanadkii 2015kii, xilligii ololihii doorashada kooxdii ay Saamiye Xasan ay horkaceysay ee xisbiga CCM, waxaa lagu soo bandhigay heese ay qaadayaan fanaaniin caan ah. Waxay u tartamaysaa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Markii hore dad badan ayaa kaga baqayay dumar ahaan iyo sida haweenka loo xushmeeyo, balse si ay ugu muuqato qof dadka u dhow, waxa ay ka dalbatay in hal magac ay ugu yeeraan, waxa ay ahayd hooyo ama maama. Markaa wixii ka dambeeyey ololaheedii doorashada wuxuu noqday mid dad badan soo jiitay, si ka duwan musharaxiinta kale ee kasoo horjeeday. Dad badan oo reer Tanzaniya ah magaca Saamiya Xasan oo 60 sano jir ah waxa uu u noqday mid ay aada u garanayaan kadib markii loo magacaabay in ay u tartanto xilka madaxweyne ku-xigeenka sanadii 2014kii. Xilligii Tanzaniya ee hirgelinaysa dastuurka cusub kadib markii la dhameeyey la tashiga dadweynaha, Maama Saamiya waxaa loo xilsaaray meelmarintiisa ee dhanka golaha baarlamaanka. Maadaama baarlamaanka uu si toos ah uu tiifiyada shacabka ugula hadlayay oo dad badan oo reer Tanzaniya ah u hamuun qabeen inay helaan xog dhammaystiran.
Saamiya wejigeeda waxa uu noqday mid dastuurka ku lamaanan, waxaana meeshaasi kasoo muuqatay awooddeeda hogaamin. Taa waxay ahayd muuqaalkii shacabka ay ka haysteen. Sidoo kale gudaha baarlamaanka waxaa loogu arkayay inay tahay qof degan, xitaa marka ay dooda kula jireen. Kadib waxa ay hanatay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya, maadaama uu sidaa dhigayo sharciga xisbiga, ayna ahayd qofka ugu firfircoon ee kasoo jeeda Sinsibaar. Si kastaba, dad badan ma aysan filinayn in madaxweynihii isbedel doonka ahaa ee geeriyooday John Magufuli uu Saamiye ka dhigto madaxweyne ku-xigeen sanadii 2015-kii. Inkastoo khibrad 15 sano oo heer wasiir ah ay lahayd, baarlamaankana ay ka mid ahayd, haddana dad badan ma aysan u arkeynin in Magufuli uu xulan doono iyada. Taa oo ahayd midii ugu adkeyd ee xisbigaasi uu galay, Saamiya waxa ay dhigtay taariikh cusub, waxayna noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee dumar ah ee Tanzaniya yeelato. Markii xisbiga talada haya ee CCM uu doorashada ku guuleystay sanadkii 2015-kii, taa oo ahayd midii ugu adkeyd ee xisbigaas uu galay, Saamiya waxa ay dhigtay taariikh cusub, waxayna noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyay ee dumar ah ee Tanzaniya yeelatay. Mid ka mid ah arrimaha wanaagsan ee dadka la soo shaqeeyay ay ku sheegeen, balse aysan ka warhayn dadka kale, waa xirfadeeda wanaagsan ee dhanka hogaaminta. Xildhibaan ay isku xisbi yihiin oo lagu magacaabo January Makamba waxa uu sheegay in Saamiya ay ka mid tahay siyaasiyiinta ugu howlkarsan ee uu la soo shaqeeyey. Makamba waxa uu Saamiye la shaqeynayay laga soo bilaabo 2015-kii ilaa 2020-kii, waxa uuna wasiir ka yahay xafiiskeeda madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna si toos ah ugu xiran yahay Maama Saamiya. Dadka si wanaagsan uma arkaan Maama Saamiya. Waxa ay leedahay karti weyn, balse waxay u muuqataa siyaasi iska caadi ah. Runtu waxa ay tahay inay leedahay awood wanaagsan. Ma ahan arrin la iga waramay ee waa mid aan aniga khibrad u leeyahay, ayuu yidhi. Maama Saamiya waxaa lagu tilmaamay inay tahay qof go'aanada gaara kadib wadatashi ay la sameyso dadka kale, mana ahan qof go'aanka iska qaata ama dadka ku qasba waxa ay doonayso. Saamiya waxaa sidoo kale lagu tilmaamay siyaasi geesi ah oo aan ka gaban waxa ay aaminsan tahay. Sida la sheegayo, sababaha ay ku mutaysatay xilka madaxweynaha waxa ay ahayd heerkeeda waxbarasho iyo geesinimadaas. Maadaama Magufuli yahay qof aaminsan degdega iyo in si dhaqso ah wax kasta lagu dhammeeyo, xitaa haddii dadka niyaddooda dhaawacayso, hadda CCM waxa ay u baahnaayeen qof runta u sheega oo aan ka baqin, halkii la keeni lahaa qof iska aqbala wixii uu Magufuli dhahaba. Maama Saamiya waxa ay isageeda Xaafid Amiir isguursadeen sanadkii 1978-dii, waxayna isu dhaleen afar carruur ah. Wiilkeeda ugu caansan Wanu waa xubin ka tirsan baarlamaanka Tanzania. Saamiya waxa ay maamulka iyo maareynta ka kala baratay jaamacadaha Manchester ee Britain iyo Mzumbe oo ku taala Tanzania. Markii ugu horeysay ee dowladda ay u shaqaysay waxay ahayd sanadkii 1977-dii. Kadib sare ayay usii kacday, waxayna noqotay sargaal dhanka qorsheynta qaabilsan muddadii u dhexeysay 1987-dii ilaa 1988-dii. Sidoo kale waxa ay noqotay madaxa barnaamijyada Hay-adda Cuntada Adduunka WFP ee Sinsibaar 1998-dii ilaa 1999-kii. Saamiya waxa ay sheegtay in guusha ay gaartay aysan fududeen sida ay u muuqato. Safarkaygii dhanka siyaasadda wuxuu ahaa mid dheer oo guulaystay. Ma fududa inaad qaaddo mas-uuliyadda qoyskaaga, aadna kusii socoto nolol siyaasadeed iyadoo ay kuu dheer yihiin waxbarasho iyo mas-uuliyad kale, ayay tiri Maama Saamiya. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Alla.